Ururka haweenka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyaba waday dadaallo ay uga qayb qaadanayaan garab istaagga dowladnimada iyo halganka xoreynta argagixisada ee ka soconaya deegaanada gobolka Mudug, iyagoona gurmadyo fara badan gaarsiiyey ciidamada ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug, kuwa isugu jira kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada deegaanka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, Maymuun Cali Nuur Geefane, oo warbaahinta qaranku ay waraysi kala yeelatay garab istaagga haweenka ee nidaamka dowladnimo iyo halganka xoreynta argagixisada, ayaa faahfaahin ka bixisay doorka ay haweenku ka qaadanayaan horumarka dalka iyo sidoo kale caawinta ciidamada la dagaalamaya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan baan salaamayaa, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan gabdhaha gobolka Mudug iyo weliba dhalinyarada. Waxaan ku faraxsanahay xaaladaha hadda la marayo iyo jawiga qaabka uu maxay ahayto u qurux badan yahay. Maxay ahayto run ahaantii Cabdirasaaq hadda ay weydiisay ka qayb qaadashada iyo doorka haweenku, doorka haweenku wax qarsoon ma aha. Waxaa la dhahay magaala madar waaye, inta joogtaana markhaati waaye. Wax iska cad in la isweydiiyo ma baahno, way iska caddahay. Haddana insha Allahu dadaalka waan sii wadaynaa, maamulkeenna iyo deegaamadeenna iyo horumarka maxay ahayd bulshadaba waan dhex taaganahay. Lafdhabarkii mar haddii haweenku waa lafdhabar, qofkuna haddii lafdhabarka haddii uu leeyahay ma dhaqaaqi karayo. Marka waxaan leeyahay kor iyo hoosba insha Allah waa u taaganaha doorkeena.
Xaaladda dalka haatan waxaa ka muuqanaya xaalado isbedel oo dalka qiimo leh. Sidee ayada ayaad u aragtaan xaaladda dalka ka muuqanaysa markaan?
Aad iyo aad horumarada haddii ay tahay haweenku heerkay marayaan. Si gaara waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ah halyeeyad soo baxday oo marmar askariyad ah oo mar muxuu ahaayey ah maxay ahayto qof aan gambanayn, iyo weliba madaxda hooyooyinka dalka sida Marwo Sahra oo ah marwada Soomaaliya maanta daadihinaysa qaabka ay wax u dhacayaan iyo qaabka ay u horseedayaan marxaladaha dalku marayo. Marka waxaan leenahay horaha loo socdo, waana maxay ahayto garab istaaganaha, waana dadaalaynaa.
Waayahay Maymuun, haatan waxaa soconaya howlgallo haweenku, marka door ankee ayaa isleda haweenku way ka qaateen garab istaagga dowladnimada ee xilligan muuqanaya?
Taa horaan uga hadla, waxaan ku dhahay magaala madar waaye, inta joogtaan markhaati waaye. Intaasaan maxay ahayto kusoo gaabinaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.